Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa kulankii xala dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Xog sheegaysa in warqad ka timid madaxweynaha Soomaaliya loo soo gudbiyey mucaaradka, taasoo ku saabsan qorshahooda mudaharaadka, joogista Muqdisho, la falgalka ciidamada, arrimaha amniga iyo qodobo kale waaweyn. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo markaan muujinaya inuu dhexdhexaad ka yahay mucaaradka iyo madaxweyne Xasan kadib khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya hoos loo dhaqay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa soo jeedinta taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale falcelinta Sheekh Shariif. Xogta kulanka iyo sidoo kale qodobada uu ku soo dhammaaday ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya. Mucaaradku waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarow xooggan oo ku saabsan mudaharaadka 4ta bisha Juun. Dhowr aag ayaana banaanbaxan lagu qaban doonaa. Waan soo koobaya qorshaha mucaaradka, kulamada maanta lagu wado inay markaasi ku iclaamiyaan aagaga lagu qabanayo mudaharaadka, maadaama laga soo laabto maalmaha ciid. Dowladda Soomaaliya oo cadaadis xooggan saaraysa mucaaradka mar kale in la cayimo goobta mudaharaadka lagu qabanayo, hal goobna la isugu geeyo, taasoo ah farsamadii lagu baajiyey mudaharaadkii 10ka bisha. Beesha caalamkana waxay riixayaan in dib loo bilaabo qorshaha wadahadalka mucaaradkii madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo maalmahan ay socdeen markaasi dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo xubnaha beesha caalamku ay ku doonayaan in la helo wadahadal dhaba oo diiradda lagu saarayo qodobada laysku hayo. Maxaa socda haddaba? Dibaan ka faahfaahinaya. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa ka socda. Ciidanka Lafta Gareen ayaa mar kale laga cabsi qabaa in aaga kale weerar rogaal celis ay ka soo qaadaan. Haddaba sidee saakay ku dhacday in markaasi Afarirdoodka oo aag muhiim ah ay soo gaaraan ciidanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidanka Lafta Gareen daacadduwa, taasoo muujinaysa afartii aag ee weerarka laga soo qaaday laba aagoo ka mida inay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeedna maanta ayaa lagu wadaa in lagu dhaariyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo 4ta bisha Juun loo diyaargaroobayo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray. Waa 30ka bisha May 2026. Muuqaalka like sar, YouTube-kana subscribe dheh haddii uusan ku ahayn. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa xalay ka dhacay kulan culus oo dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Kulankaas oo ahaa mid diiradda lagu saaray afar dhinacoo waaweyn kadib warqad ka timid madaxweynaha Soomaaliya oo taliyaha NISA uu keenay siyaasiyiinta mucaaradka. Mahad Maxamed Salaad ayaa hoygiisa ku booqday Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaana waxay markaasi looga hadlay xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho kadib markii dhowaan madaxweyne hore Shariif ciidankiisu ay mudaharaad iyo taagtaag ka bilaabeen magaalada Muqdisho, iyagoo difaacayay shacab banaanbax ka dhigay iskooska Soobe. Taliya Mahad Salaad iyo madaxweyne Shariif ayaa la sheegay inay ka wada hadleen qodobo ku saabsan amniga caasimadda iyo sidoo kale xasiloonida Muqdisho. Ilo ku dhadhow kulankan ayaa u sheegay Suldaanka TV in Mahad Salaad uu soo jeediyey dalab in dib loo dhigo banaanbaxa si markaasi loogu diyaargaroobo inuu si nabada u dhaco, iyadoo ciidanka amnigana ay sugi doonaan amniga banaanbax si qalalaase uusan ugu dhicin guud ahaan. Mahad ayaa la sheegay inuu codsaday ilaa bisha Julaay in la geeyo banaanbaxaas oo 4ta bisha Juun laga qaado, dibna loo dhigo guud ahaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa Mahad u sheegay in golaha mustaqbalku ay banaanbaxan mar hore iclaamiyeen, qorsheeyeen, isla markaana uu yahay go'aan si wadajira loo gaaray. Hase yeeshee Sheekh Shariif ayaa aqbalay kaliya inay markaasi ka shaqeeyaan kana shaqay doonaan sidii aanay u dhici lahayn qalalaase amni oo lid ku ah amniga caasimadda, taasoo ku sheegay in ciidanka amniga looga baahan yahay inay sugaan amniga muwaadiniinta, sidoo kale mucaaradkana amnigooda inay iyagu sugtaan ay tahay qodob markaasi waajib. Kulankan ayaa dhacay markaasi xilli madaxtooyada Soomaaliya, sida la sheegay, ay doonayso in la sameeyo isbedelo waaweyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa in tallaabooyinka la qaadayo lagu qiimeeyo afar qodobo waaweyn. Xogta warbaahinteenu helayso ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso in mudaharaadkaasi dib loo dhigo, haddii ay suurtogeli weysana in la sameeyo isbedelo ku saabsan aagaga markaasi mudaharaadka lagu qabanayo inay jaangoyso dowladda Soomaaliya oo aysan jaangoyn mucaaradku. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in markaasi mucaaradka Muqdisho lagu cadaadiyo in banaanbaxaasi laysugu geeyo hal goob oo ah garoonka ee ciyaaraha Stadio markaasi Conis aba Injineer Yariisow, ee horay 10-kii bishan May ee loogu markaasi sheegay mucaaradku in mudaharaadkooda ay geeyaan, taasina aysan suuro gelin oo jidadka laga xiray guud ahaan shacabkii lagu waday inay halkaasi gaaraan, oo xitaa mucaaradka loo diiday inay tagaan garoonka Conis. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay fariimahaasi gaarsiisay, maadaama laysku afgara waayey in dib loo dhigo banaanbaxaasi. Ee sida warbixintu ay xaqiijinayso, madaxweynaha Soomaaliya ayaana xeeladan cusub u adeegsanaya mar kale in la baajiyo banaanbaxaas, haddii la baaji waayo in la adeegsado farsamooyin ku saabsan shacabka mudaharaadka ka qaybgalaya inaysan soo gaarin goobaha dowladdu ay doonayso inay u wareejiso banaanbaxa. Mucaaradka ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan in mar kale garoonka Conis la geeyo ee markaasi banaanbax, taasoo ah tallaabo looga baajiyo horay banaanbixii hore. Yoolka hadda ayaana ah in markaasi dowladda Soomaaliya ay doonayso inay muujiso ogolaashiyo banaanbaxa ah, laakiin taa beddelkeeda in banaanbaxaasi markaasi uusan sida loogu talagalay u dhicin, mucaaradkana loo sheego inaysan u suuro gelin guud ahaan shacabka ay rabaan inay soo gaaraan gudaha magaalada, markaasi waa gudaha garoonka ciyaaraha. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo madaxweyne hore Shariif ayaa la sheegay inaysan isku afgaran qodobkaas, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca kale saynu eegno, mucaaradka Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarow xooggan oo ku saabsan mudaharaadka sida loogu diyaargaroobay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sare u qaaday abaabulka iyo diyaargarowga la xiriira mudaharaadka la qorsheeyey inuu markaasi qabsoomo 4-ta bisha Juun, iyadoo warar la helayo ilo kala duwan ay sheegeen in kulamo muhiima lagu dardargelinayo qorshaha banaanbaxa ay maanta iyo beri ilaa caawa yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradku. Sida xogaha hordhac ay tilmaamayaan, waxaa socda isku duwid iyo qabanqaabo xooggan oo ku saabsan goobaha la filayo banaanbaxa in laga dhigo, iyadoo dhowr aag oo muhiim ah loo asteeyey meelaha isugu imaan doonaan taageerayaasha mucaaradka. Qabanqaabayaasha ayaa la sheegay inay wadaan qiimeyn ku saabsan amniga, gaadiidka, habsami u socodka isku soo baxyada iyo sida loo wada heli karo dhammaan taageerayaasha mucaaradka, dadka guryaha laga barakiciyey, dadka cabashada qaba, dadka culayska la saaray iyo guud ahaan dadka ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulamada markaasi dhacaya 24-ka saacina soo aadan diiradda lagu saari doono xoojinta abaabulka, iskudubaridka fariimaha siyaasadeed ee la gudbi doono maalinta mudaharaadka iyo sidii loo xaqiiji lahaa in dibadbaxu u dhaco si nidaamsan oo sida loogu talagalay si kasii wanaagsanba. Ilo ku dhow mucaaradka iyo xubno ka tirsan ayaa u sheegay warbaahinteenna in qorshaha markaasi mudaharaadka uu marayo heer gebagaba ah, isla markaana la filayo in maalmahana soo aadan ee xilliga loo yani loo qorsheeyey in la shaaciyo faahfaahin dheeraad oo ku saabsan goobaha rasmiga ah ee dibadbaxa markaasi laga samaynayo, habraaca la marayo, cidda amniga sugaysa, kaalinta dowladda iyo ciidanka laamaha ammaanka iyo sidoo kale doorka mucaaradka. Lama hayo ilaa iyo hadda war rasmi oo ka soo baxay hay'adaha dowladda ee ku saabsan Diyaargarowga mudaharaadka mucaaradka la qorsheeyey, inkastoo indhaha siyaasadda ay ku wajahan yihiin sida xaaladdu ay isku bedeli doonto maalmaha soo socda, maadaama fariintii Mahad Salaad usoo dhiibay Xasan Sheikh mucaaradkana la soo gaarsiiyey hal qodob laga qaato ku saabsan in banaanbaxaasi amnigiisa la sugo. Mudaharaadkan ayaa la qorshay, wuxuuna kusoo beegmay xilli ay jiraan doodo siyaasadeed, ismariwaa doorasho ku saabsan arrimo kala duwan oo dalkan ka taagan, taasoo kordhisay xiisadda lagu eegayo tallaabooyinka lay qaadi doonaan dhinacyada siyaasadda. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, wasiirka amniga, wasiirka dekedaha dhammaantood fariimahan jabaad ay u mariyeen mucaarad, taasoo qaarkood ay ku sheegeen inay ahayd in madaxa laga toogto, sida uu sheegay wasiirka amniga Soomaaliya ninka lagu magacaabo markaasi Axmed Macalin Fiqi, waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sidan warbixinta aan ku hayno, xogtu waxay sheegaysaa inay jiraan qorshayaal kale oo laamaha amniga loo diray, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo waaweyn. Dib aan sakeegdo, mucaaradkan waxay sheegeen inay soo gaareen fariimo hanjabaada dil ah, qaarijin ah, taasoo shakhsiyaadka qaar loo dirayo in markaasi iskuday dil la samay karo. Waa marka la eego fariimihii mucaaradku dhawaan ay soo saareen. Dhinaca beesha caalamku waxay riixaysaa in dib loo bilaabo qorshaha wadahadalka mucaaradkii madaxtooyada Soomaaliya si loo helo sbees ku saabsan in wadahadalka dib loo bilaabo. Dhowaan ayayse ahayd markii ay fashilmeen dhammaan natiijooyinkii ku saabsanaa arrimaha wadahadalada. Safaaradaha Maraykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska, Qaramada Midoobay, dalalka Kenya iyo Etoobiya hadda kusoo biiray danjirayaashooda ayaa la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo kulamo isdaba joog ah oo diiradda lagu saarayo in la helo xal ku saabsan miiska wadahadalka in laysugu soo laabto, taasoo muujinaysa diyaargarowga dhinaca wadahadaladana inay xubnahan riixayaan. Ma jirto ee ogolaasho rasmiya oo Villa Soomaaliya laga helay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa dhowaan sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya aysan albaabada laaban, albaabka wadahadalkuna uu furan yahay xilli walba, taasoo muujinaysa wadahadalkan inuu yahay gacmo daalis marka la eego haddii uusan lahayn tanaasul iyo sidoo kale isku soo dhawaashiyo toona. Wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doona. Baydhabaan ku laabanaya. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa la ciirciiraysa xaalad kacsanaana kadib dagaalkii qaraaraa ee saaka ka dhacay, dhimashadii iyo dhaawacii askartii noolnoolaya, gaadiidkii la kala qabsaday. Ciidanka daacadda oo Lafta Gara markay weerar ku soo qaadeen afar agna ay ka soo galeen magaalada Baydhabo. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen ayaa waqti kooban magaalada Baydhabo qabsada qaybo ka mid, iyagoo ilaa afar irdoodka soo gaaray, iskuna sawiray, kadibna dib uga gurtay. Haddaba aroornimadii hore ayay markii magaalada Baydhabo ay qabsadeen qayb ka mid, saacad ku dhowaadna ay markaasi joogeen, dibna ayay uga baxeen, abay uga gurteen oo waxay sameyn dib u gurasho. Ciidamada Daraawiishta ayaa la sheegay inay ka soo weerareen magaalada afar jiho oo kala duwan, sida aagga lagu magacaabo Abow Abshirow ama markaasi Abow Asharow, ee Banqiyaamo, aagga lagu magacaabo ee Barwaaqo iyo sidoo kale Bonkaay, taasoo la sheegay in markaasi xubnaha isku sawiray taallada afarirdoodka ay ka soo galeen dhinaca Abow Absharow oo soo gala magaalada, ee halka kuwii Banqiyaamana iyo Bonkayna ay soo gudbi waayeen. Ciidamadii meesha kula dagaalamayay ayaana waxaa la sheegay in gawaaridii qufulnaa ee Gorgor dhankaas aadeen, sidaas ayayna ku adkaatay inay soo jiiraan, maadaama qorshuhu uu ahaa in la isugu yimaado afarirdoodka, halkaasina ay uga dhawaaqaan in dib loola wareega magaalada Baydhabo. Yacni sidii dagaalka loo diyaariyay ayay ahayd. Ciidanka dowladda waa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dagaalka si qaraar u galay, duleedka Banqiyaamana ka galay, gaar ahaan ciidamada qeybta 60aad ee Gorgor ka tirsan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka Daraawiishta magaalada qabsaday ayaa la sheegay inay gaareen ilaa hoteelka lagu magacaabo Guurow oo ay deganaayeen xildhibaanadii dhowaan markaasi la doortay, maantana lagu wado in la dhaariyo, taasoo keentay qalqal iyo sidoo kale walwal xoogan oo ku abuurmay xildhibaanada dhowaan loo doortay golaha wakiilada. Khasaaraha ayaa la sheegay ilaa lix askari inay dhimatay oo Daraawiishta banaanka ka imaaday, dhaawacna ilaa afar askari uu soo gaarayo, halka ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya la soo wariyey ilaa shan askari inay uga dhimato dagaalkan, Inkastoo aan si rasmi hadda loo xaqiijin waxyeelada rasmiga ah ee soo kala gaaray, dowladda Soomaaliyana aysan ka hadal khasaaraha rasmiga ka soo gaara dagaalka. Gaari tignika uu saaraya qoriga suuga loo yaqaano ayaa la sheegay in Daraawiishta laga qabsaday kaga tageen aagga markaasi Banqiyaamo, inkastoo ay kala baxeen daboolkii dhisme ee markaasi qarxiyihii suuga ay markaasi la degeen, kadibna la sheegay inay cillad ku timid gaarigaas oo ay ka carareen. Si kastaba xaalka ayaa kacsan, shacabka reer Koonfur Galbeed ayaana ku waabariisay colaad iyo dagaal, magaaladii oo lala wareegay, taasoo keentay qalqal amni. Shacabka qaar ayaa rasaas ugu tagta xaafadaha oo dhaawacyo ay soo gaareen, taasoo muujinaysa culayska dagaalka iyo sidoo kale cadaadiska la saara dhinacyada guud ahaanba. Waxaana suurtagala in mar kale dib la isugu soo laabto marka la eego wararka iminka waa helayso warbaahinteen. Goobaha ciidanka Daraawiishta weerarka ka soo qaadanaya sidoo kale geeyeen dhaawacyo sida la sheegay ee aan markaasi badnayn, dhaawac fududna ah, taasoo muujinaysa inuu weli jiro diyaar garow. Dhinacyada waxay ka hadlay laamaha ammaanka oo ka hadlay, waxayna markaasi shaaciyeen isbedelada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya ee markaasi sidan xogta ku hayno sida loo xooji lahaa tallaabooyinka qaar. Wixii ka soo baxasa dibaan ka faahfaahin doonaa oo wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Maanta ayaa lagu waday in la dhaariyo ama lagu wadaaba in la dhaariyo markaasi liiska golaha wakiilada. Guddiguna wuxuu shaaciyey liiska saddex xubnood oo ka haray xubnaha ku guuleysay kuraasa golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxay soo saareen warqad lagu sheegay in la buuxiyey dhammaan saddextaasi xubnood, taasoo muujinaysa inuu jiro markaasi maanta dhaarin rasmiya oo loo dhaarinayo inay noqdaan xildhibaanada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed State of Somalia. Inkastoo culaysyo kala duwan ay jiraan, haddana waxaa suurtagala isbedelada dhacay in lagu qiimeeyo. Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu sheegay inay fashiliyeen weerar lagu soo qaaday xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. War ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay si deg dega uga hortageen weerarka, islamarkaana kooxda weerarka soo qaaday ay gaarsiiyeen khasaaro naf iyo maalbale. Taliska ayaana sidoo kale sheegay in howlgallada lagu baadigoobayo kooxaha weerarka fuliyey ay weli ka socdaan gudaha iyo daafaha Baydhabo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xusay in faahfaahinta rasmiga ah khasaaraha iyo natiijooyinka howlgalkan la shaaci doono marka lasoo gebagabeeyo xaqiijinta xogaha la xiriira dagaalkan iyo tallaabooyinka la qaadayo. Ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa lagu yidhi si geesinimo leh oo foojigan ayay uga hortageen weerarkaas, iyagoo gaarsiiyey cadowga khasaare xoogan oo isugu jira naf iyo maal. Khawaariijta ayaana lagu yacni khawaariijta ayaana markaasi lagu kala eriyey gudaha iyo daafaha magaalada, iyadoo markaasi ereyga khawaariij loo adeegsaday ciidankii Cabdicasiis, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya dhammaan tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimeeyo wixii dhacay guud ahaanba. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, wixii soo korra waan igi doonaa. Ila joog.